Gabadhu taallo ayaan ku suganahay. Waxaan ku suganahay halkaas xigaalka gabadhaanahay. Waxa weeyaan gabadha waxaa kufsaday saddex nin oo maxay ahaydey Harti ah, laba Jaamac Siyaad bay ahaayeen, halka ka kalena Majeerteen ahaa. Kufsi un maahe, wejigii waa laga bedelay, toorey baa lala dhacay. Waxa weeyaan gabadhaas xaaladeedu waa adag tahay. Waxaan markaa halkaa u soo galay tolkay, waxaan u sheegayaa maanigoo maanta Hawiye ka dhashay oo reerka Ilaahay baaxaddaasiiye ka dhashay ayaa lay ciilayaa, ayaa maalin walba hablaheena la kufsanaya. Habli ayaa la cayr, habli sharafta lahaa. Caydiid baa ciidda hoos galay, Caydiid baa ciidda hoos galay, Caydiid baa maanta arlada joogin. Maanta inan waxaan ku faqashiniya tii saddexaad, intaas Somalilayntu meesha ka maqnayd, tii saddexaad baa la marayaa. Waa la kufsadaa, waa la dilaa, toorey baa lala dhacaa, wax kastaa lala dhacaa. Waxa weeyaan anigu waxaan u sheegaya dowladda, waxaan u sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye waxaan u sheegaya: tollay Hawiyow, ka kaca, tollay Hawiyow. Macaydiid ciidda maantuu hoos maray baad ayaa hablihiina la kufsanaya. Ma maalintu ciidda hoos maray baa maalin walba naag ayaa la cayro halkaa joogto ayaa arrinkeedu saa maaragtay. Marka waxaan idin leeyahay anigu wallahi emotional baan nahay, qalbigay holcaya, qalbigay holcaya. Waa gabadhii saddexaad. Hinde waxaa ka horeysay Xafsa iyo Cibaado. Waxa weeyaan Cibaado arrinkeeda waad ogaadeen, waa la qariyey. Waxa weeyaan hoos hoos baan loo dhameeyo. Xafsa ya dee waxaa soo baxay shaaca maanta daan ka hadlayna. Waxa weeyaan iyo inanta Hinda xaaladeedu waa adag tahay. Dee garaadadii iyo wixiina dee anagana lamay hadlin, oo dee garaadkii arrinku waa ogyahay oo waa u sheegnay, laakiin wax alla wax dee laga qabtay ma jirto, waxba lagama qabanin. Marka dowladda waxaan u sheegayaa, dowladdu ha noo soo gurmato, dowladdu ha noo soo gurmato, ama Somalilandtayadii ha noo timaado, magaalada Somalilandtayadii ha qabsato, ama waxa weeyaan dowladda Xasan ha noo soo gurmato, dowladda Xasan Sheekh Maxamed ha noo soo gurmato. Annaga dhib baana haysata, kufsi baana haysta, dhib baana haysata. Nimankaasi waxa weeyaan Harti waxa allaale waxay noola hadheen ma jirto. Hablaheeni maalin walba mid baa maqan. Waxaa noo dheer jirdilka, waxaa noo dheer dhaca, waxaa dukaamadii layska guranayo, hantidii Hawiye oo maalin walba lagu falaadayo oo la guranayo. Hindi qaadka iibin jirtay, waxa weeye qaadkeeda maalin walba la boobi jiray, wax walbaan ku dhici jiray. Waanu samri jirnay, waan aamusi jirnay. Haddaanu nahay hablaha Cayr, haddaanu nahay hablaha Ayaanla Cayr, haddaanu nahay hablaha Faqashini, waxa weeye dowladda iyadaan la hadlanaa. Anagu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlanaa, dowladda maanta Soomaaliya o dhan u talisaan la hadlanaa. Hanala soo gaaro deg deg, ama si deg dega diyaarada hanoolagu soo diro oo aan meesha kaga soo guurno. Haddii kale dowladda arrinkayga soo farageliso. Dhibtaasaana haysata, taasaana haysata. Waxa weye Hawiye weyne waxaan u sheegayaa, tolkay waxaan u sheegayaa, arrinku waa xun yahay. Maalintuu Caydid ciidda hoos maray maaha in annaga sana lagu tatalaabsado, maaha hablaheena in maalin walba la kufsado, maaha dhibaatadaas ina dhacdo. Waxa weeyaan anaga wallahi emotional baan nahay. Waxaana dhibaataana haysata, dhibaataana haysata. Harti dhibaatuu nagu hayaa, Dhulbahanta dhibaatuu nagu hayaa, Majeerteen dhibaatuu nagu hayaa. Waxay isugu soo habar wacdeen, waxa Laascaanood loo soo buuxiyey, waxa dadka halkaa u yimaadeen inay baabiyaan Faqashini, Faqashini in hablahooda la kufsado, raggoodana la laayo. Dil baanu qabnaa, kufsi baanu qabnaa, dhac baanu qabnaa, wax kastaanu qabnaa. Maanta waxaan ku sugan